Ingiriisba ka sheekanaya jirta soo ma ciddii qaadi kartaa de ha qaadee, macnaha ka xun markaa. Marka gobolka ragga ama dhulka Soomaaliyeed, dhulka ragga, dhulka Galmudug, waxaa loo siiya wax kale ma ahayn, yani waa riiq iyo babaga ay noqoto Faransiis, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto wax maraba waxay ahaayeen dad gaalada ku adag. Inta badanna gaaladu waa focus gareyn jirtay dadka Gadabursiga. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dee qablo oo han leh oo yaqaana taariikhda ummadda Soomaaliyeed, qolo kastaaba intay leedahay, yani hanaayada balcaafiyada way sheegaan dadka Soomaaliyeed in badan oo taqaana ayaa jirta. Muhiim maaha markaa waqtigan dambe dee 1990-kii ama 60-kii wixii kasoo dambeeyey ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda de waa gogoos oo waxay mar Siyaad yimiday, mar Cabdirashiid yimiday iyo mar waxa weeye marka qolyaha kan gudaha dee isku dagaala oo kale, I don't know, ma garan karo, Isaaqaan oo kale way isku dagaalaan, laakiin ma jiraan Isaaq waqtigan dambe qolo intay ku duuleen qolada qabsatay oo baabi'isay. Ma lahaya taariikh, lama hayo. Laakiin inanka Isaaq de ina Isaaq waa idili karaa, ka afku dhiib iyuu gelin karaa haa, inuu kaba afka u geliyo oo uu guulguulaya dadkii, laakiin Samaroon lama yaabo inuu Samaroon oo Turkiya uu ilhaameeyo yidhaahdo kaba afka ku qaad. Annagu dhaqankaama leeyahay ka Soomaalida dil iska bada, waxa weeye mid annaga ehelkayaga dhiigayaga. Marka hadday dee gobonimo ku u tahay iyaga oo ay u tahay baan macnaha inuu inan tahayba oo uu leeyahay dee isku isir baan nahay, kabaan afka u dhiibaya, garbadu baan u xidhaya, waxa weeye dan doono dee dushaan kaga kaatshaya. Dhaqankaasi dhaqan fiican ma dhaqan wanaagsan ma. Marka qolo kastoo Soomaaliyeed dabcan haa gudaheeda waa iska dishaa oo xoogaa dee haa way yaqaanaan. Innaga taa Ilaahay way naga badbaadiyey dabcan haa mustaqbalkana inaan
Sow inaadeer ruqaansi yaroo waxaad nagu ruqaansatay qabow bal qushi, laakiin waanu iska qaadanaya.
Aad iyo aad. Marka waxaan uga socdaa wax kale ma aha, maadaama oon inagu diidnay inaynu noqonno kuwa dariska noo aan dhiigooda bannaysano. Haa, dadkeenu waa qowmiyad ballaaran, waa dad tarma, waa dad beeraleya, waa dad xoololeya, waa dad aan isdilin xataa laftooda. Marka innaga inay wax noo siyaadaan maahane wax inaga nusqaama ma jiro. Marka tobigeennu wuxuu noqonayaa muhiim ma aha qofka adiga ku jacayl badan ama dabcan inuu garaafaya dee inagu beedan waan garafayn karaa, mushkilad male. Qofka raba inuu nafteeda gooyana dee ma wanaag baad ka filaysaaba dee maxay kuu dhibaysaa hadda hadalku ku leeyahay dee? Marka haddaad qof aqli lata qabowgii kuleena kugu haysaa ma jirto. Waa dabcan aduba dee against ku yahay soma waa inaad taqaanaa markaa sadiiqayga iyo cadowgaaga. Waryaa sadiiqayga iyo cadowgayga kunu kala barto bay. Alcamuum hal meerki ajendaha toobigeen wuxuu yahay qoom Soomaaliyeed oo halaaga oo ummaddan isku duwa lugahooda oo yidhaahda istawow waar liin qabsada oo hagaagsanaada oo waxa weeye waxbarashadooda, cunadooda iyo ilaalada dhulkoodaba ka taliya oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kasoo dhex saaraa ma imanaysaa? Ma ay dhicin 33 sano oo waa la waayay qabiil xoog badan oo qolyaha kan Soomaaliyeed ee baaba'ay ee gaalada u jacayl batay waxa weeye isku duwa oo dhakada ka garaaca. Laakiin aakhirka ma la heli doonaa mustaqbalka? Ajendaha topiga biisayga wecinina walaalayaal, annahay dhibina idinkunaas dhibina. Topigaa ma galaysaa? Yaa haya aragtidaas? Hadday tahay mustaqbalka haa waa la helayaa oo Ilaahay waa inaga soo dhex saarayaa. War qabiilkaas yuu muuqdaa? Soo dhow insha Allah.
Waliyow ma ka hadlaa aniga haye? Maanta aniga waxaan fikirka qabaa waxa weye maanta tob fiican baad keentay, waayo maanta dawadii baad soo qaadatay moogte. Marka tobigaagu aad buu fiicay. Waniyow, sheekadaasi caalamka oo dhan baa ayay ka socotaay oo la hadal haya. Waxa weeyaan nimankii Arsenal ba qabsanaya Soomaaliya. Dee nin baa hogaaminaya, ninkaasina dee dabcan waa reer buu ka soo jeeda.
Soomaalida ka ugu aqliga badan baa ugu waxa weeye dabcan waa la soo ma
Ha dhegeyso.
Labadeena kaba kiniga qaata.
Arsenal ayaa qabsanaysa koonfurta Soomaaliya oo nin dira ayaa hogaaminaya Biyomaala. Waa macnihii waxaa laga soo xigtay waa sheekadii Afghanistan ku dhacday, qoladii Taalibaanka imiga qabsatay Afghanistan oo kale.
Qolyaha marka waxaad u siinaysaa waa Isaaqa waa u turi doonaan.
Dambeeye Arsenal maba tudhaba sideedabe.
Waa gartay.
Wax walba seefta weliba qabiil ma yaqaanaan, soo ma ogid?
Ugaasow, Isaaq halka kuugu yimaada wax ugu fayo Maxamed, Maxamed soco, Maxamed wuu Isaaq isaga ugu fayo kiniinka qaatee.
Maxamed, laakiin maanta ma qola diraad siisay?
Qaadanaya waa marka waxa weeyaan.
Aniga waxaad Maxamed waxaad igu diidaan, waxaad haysataan macnaha inaan wax idinka biinayo yani Isaaq.
Maya, anigu waxaan kugula doodaa aragtida iyo taydu way kala duwan tahay, marka macnay samaynaysaa saa darteed baa kula doodaa nacam, wax kale maaha.
Okay, marka waxaad leedahay qoladaasaa ka soo bixi doonta Soomaalida oo dhegta dhiig u dari doonta, xabsiyo waaweyn samayn doonta, lugahana isku duwi doonta.
Waaba reer galbeedkaaba wadaba oo Maraykanku ka kow yahay baa wadaba in Soomaaliya la waayey nin hogaamiya dowladda oo saldhigata la waayey, aakhirkana lala heshiinayo nimanka duurka ku jira dee sidii Taalibaan oo kale, Al-Shabaab. Nimankaasaana gacanta u gelaysaa, seeftooduna weliba ma naxdo, walaa Daarood yaryare, walaa Dir, walaa Hawiyaha faraha badan le ma yaqaanaan. Muslin iyo gaalo wax ka dhexeeyaa ma jiro.
Labadaa mid baa la noqonayaa.
Haa.
Labadaa mid ku raacaya.
Dee bambada sida loo tuuriyo way isqarxinayaan.
Maya, Isaaqu dee aqoonsigii baa hadda soo socda iyaga waa laba system wey.
Haay, markaa tiriimka qoladani waxay qaadan doonaan yaa muslina yaa gaala. Idinku labadaa keeta raaci doontaan? Ma gaal baad noqonaysaan, ma muslim baad noqonaysaan, maxaad noqonaysaan marka?
Dee annaga calankii tawxiidkaa noo sunan saan loo laadaadinaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa ku qoran ba annaga.
Dee faa'iida markaa la gaadhay soo maa, mar haddii calankii islaamka lagu dhiibay waa good, soo dhaweynaya qolada.
Maya, Somalilandna saas iyadu dee koonfur baanu ka hadlaya. Ow, Soomaali ma wada ila shantii Soomaali qayb hal meel ka mid aan ka hadlaya anigu oo koonfurta. Israacaysaa seeftaasaa lagu muslimaya. Dee muslim way ahaayeen dee mabdaan.
Laga yaabaa Daarood inuu naga soo dhex baxo oo qolada Daarood han yeelato, maadaama la yidhi 90% uu iimaan leeyahay.
Siyaad Barraa awood xoog
Hadday imika soo kaciyaan oo soo shidaaleeyaan oo ilaa looya cadday ilaa
Cabdilaahi Yuusuf oo ugu dambeeyo, Axmaaru soo kaxayso, wax walba wuu sameeyniyo 4 sanood, 4 sanood.
Imika ka soo dhex bixi Soomaalida maxaa gidaya?
Maya, dee shan maamul goboleed baa samaystay, aad bay u adagtay wallahi. Nimanka Arsenal baa ugu dhowdhownayo, aniga fikirkaasaa qabaa, bal dadka kalena siiyo.
Okay, aad ma laga yaabaa ma Hawiye noqonayaan, ma Daarood bay noqonayaan, ma Isaaq bay noqon doonaan, ma Samaroon bay noqon doonaan, ma qolo kale noqon doonaan, qolo Soomaaliyeed oo sidii ha.
Aniga ku socon karaan, adeer. Horta waa ku salaamay.
iyo sidii Sidii mataqaanaa, wacalaykum salaam. Qolyahan ilayn minority bay ahaayeen, dad laangaa bay ahaayeen. Qolyahan waxa weeye Calaawiyiintu halaag bay ahaayeen. Weliba islaam baa talin jirtay. Islaantii uu qabi jiray waxa weye Bashaar Asad, aabihii Asad uu qabi jiray ayaa talada hayn jirtay. Waxay odhan jirtay qolyahan in la muquuniyo, la baabi'iyo oo iyagoo nool la googooyo ayay ku hagaagayaan, saasaa lagu hayn karaa. Jixinta xadaayi baa odhan jireen, namayo baabi'iya, duqadeeya, googooya, saasna ku wada oo saa ku dhaqa. Markaa qoom Soomaaliyeed laga yaabaa, maadaama inagu dad muslina oo sunniya aan nahay, in qolaha imberatoria ay noqoto, boqortooyo Soomaaliya ka noqoto, awooddooda iyo xooggooga isticmaala, qolyaha Soomaaliyeed ay kala qaybiso, kuwa la kari waayo qolyo kale ay ku fasado, xabsiyo waaweyn ay samaystaan, ganaxyo tiro badan ay ku ridaan, ummaddu ay noqoto ummad toosan oo hagaagsan oo ruuliska iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeya. In laba qof is waayaan, maybe laga yaabaa inay timaado inay khashinka dhulka ku daadinayaan ay guraan oo yidhahdaan wararka kamarada ba ku hayso, waxa weye khalaas, waa lagu xidhi doonaa, waa lagu dhaabi doonaa.
Ugaasow, ma maqlaysaa?
Qolyahaas siyay noqon doonaa.
Inkastoo khadku iga niikinayo. Ma maqlaysaa, Ugaasow?
Haa, waa ku maqalnaa.
Dadka ka hadlaysa ku maqlaya dabcan.
Ah, inkastuu khadku iga niikinayo, laakiin topic anaa ku soconaya, anaa ka jawaabay su-aashaas.
Soo dhow, ma aada ka soo reey nastaxa soo maa?
La qadkaada iga niikinaya.
Haa, isaga iga soo horreeyay.
Soo dhow haddaba, wuu ku hagaagsan iminka.
War khadkaa iga niikinaya, laakiin topic ma ku socdaa, ma maqlayaa?
Ku soco, kusii daa dabcan, haa.
Ah, horta niyow, ani fikirkayga ahaan haddaan eego, dee Soomaaliya qabiil awood leh oo qabsan kara, dee hadday awood noqoto, horta anigu dee fikirkaa horta ma aaminsani inuu qabiil horta dee saa topiga u wadaan way khaldantay. Lacalla haddii aad dhihi lahaydeen
Anagu saan eegada eeg, muhiim ma walaal, waa kaa cudur daaraya. Anigu saan wado kuma ahan.
Dhegeysade, laba qabiil oo waaweyn baa isbahaysanaya oo Soomaali qabsan kara haddaad dhihi lahayd.
Ma maqlaysaa aniga? Ma maqlaysaa walaal? Muhiim ma aha anigu sida aan wax u wado, way saxsanaan kartaa, way qaldanaan kartaa, laakiin waa topic dunidan baa ku dhisan isweydiinaya warcid. Maadaama Soomaaliya 3 sano ay 33 sano burbursan tahay oo ummaddan ay noqotay ummad waalan oo bahlagaleen ah oo gaala u hamiyadi leedahay, inadeerow qabiil Soomaaliyeed oo qabsan karaa wuu jiraa oo la heli karaaye, aragtidaada uun gal, maaha inaan adu sarto walaal. Soo markaa soo gal, ka hadal aragtidaada, yacni waxa weeye fikirkaaga xor baa u tahay. Male maqal males maqla maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Isu day adigu haddii si habboon aad hayso ama aad jeceshahay platform soo furo and then waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la wadaag, ha, sida adigu rabto.
Haa,
Ugaas, waxaan u malaynaya, ugaas, anigu waxaan u malaynayaa dadka qaar, I don't know, like ma laftooda yar ma, I don't know, ma cabsanayaan, laakiin qofka su'aal uu ku weydiiyo ma saa adigu u aragto. Wuxuu ku leeyahay ugaasku, ma ka soo bixi doontaa Soomaali qabiil ka mid a? Isma wada saarna Soomaalidu, qof walba meel buu degaan u leeyahay, laakiin wuxuu ku leeyahay ma ka soo bixi karaan qabiil intay ku tashadaan, war Soomaali haddii dad kala gumaysanayaan innagu maynu qabsanno dhihi karaa? Yaad u aragtaa qabiilkeed u aragtaa?
Absolutely, waa intaasuun, haa.
Haa, ma adukaad ka dhalatayba? Haddaad doonto kuwaada u ka dhalan baad dhihi kartaa, warro reerkaasaa noqon kara because say u socdaan. Marka anigu sidaan anigu waxaan idhi reerkaan ka dhashaa noqon kara, because hadduu Mustafa Cagjar xaggaa ka soo bilaabo, uu Axmed Madoobe xaggaa ka soo bilaabo, uu Aadan Bare Ducaale xaggaa ka soo bilaabo, reer baa Soomaali ku keeni karnaa, ma fahanti?
Oo Puntland dhinacaa ka soo bilowdo.
Oo Puntland dhinaca ka soo bilaabo, ma garto, oo xaggan iyo ka soo galo, maxay tahay, Wardheer maarata, waan isku wada xidhi karaa waxaan dhan Soomaalida waan soo ururinaya, ma fahanti?
Jeelashana waxaan uga samayn lahaa Goday iyo Dhagax Buur si aan loo aragba ka iska waala, ma fahan? Markaa Soomaali mustaqbalka anaa u talin doona niyo, anaa ciidana, anaa ka talin doona, anaana haddana u talinaya, ma fahan? Itoobiyaankan anu baa la dagaalami jiro, hadda ka soo jeedsaday oo intaasoo la dagaalamay taasi.
War saaxib, aan dee topic aan ka jawaabay, may dhegeysanaysiin su-aashaan ka jawaabay?
Ku soco, ku soco markaas.
Haddaba uu fahman maleeyaa. Waxaan jecelahay oo ka cudur daaranayaa In ma aha qofka in rayga dhibanaya, aragtidiisa cabiraya.
Ka jawaabaa.
Muhiim maaha topic ajendaha inaad adigu waxa weeye aad gasho aad tiraahdo saas maaha, saas.
Dee maya, Su-aasheedu weydiisan ka jawaabaya. Maya, dee khadku intaan igu xumaan ma ka jawaabaya, intaasaan su-aasha ka dhameynaya.
Soo dhawow.
War waxaan ku yidhi anu fikir ahaanteydan ka jawaabaya, ifahan. Ninka anigu ma socdo hadalkiisa.
Ku soco walaal, waad haysatahay, ku soco. Maxay kula tahay?
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun oo malinaya mituu galay.
Ha, qadkayga niikinaya. Dhegeysta, dhegeysta. Daba anigu rey ahaanteyda waxaan qabaa, malay maqlayaa? Si fiican malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ninkan dhib.
Anigu waxaan isleeyahay dee hortay haddaan caqligeyga aan caqligeyga miisaami, waxaan is yidhi haddii Soomaali waxa ay dee hal reer ma qabsan karaa hortay, qabiil keligii Soomaali ma jiro, laakiin hal mid baa lagu qabsan karaa Soomaaliya. Haddiiba laba qabiil oo waaweyn isbahaystaan, ay dhahaan Soomaalida kale afkan buur ka gelinaynaa oo inagaa maamulinaa, amba hadday Daarood iyo Hawiye isbahaystaan, ay dhahaan Soomaalida kale ra'iisul wasaare noqon, Soomaalida kale nugu fadhisaa, amba Daarood iyo Isaaq, amba Samaroon iyo Isaaq, adu dee laba qabiil oo waaweyn oo saddex laba qabiil oo waaweyn hadday isbahaystaan oo ay dhahaan Soomaalida kale dee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaataan labada qabiil, saasunbaa dee lagu guuleysan karaa. Laakiin dee Soomaali oo hal qabiil oo dhigi karaa ma jiro. Dee Soomaali hal qabiil ismacquul maaha, qabiilkaasi meesha uu ku fashilmaya baa aniga fikir ahaanteyda laba qabiil oo waaweyn hadday isbahaystaan Soomaaliya inay qabsadaan waa macquul, oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala noqdaan, Soomaalida kalena ay ku daba faysho istow la dhaho labadaa reeri madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay kala qaataan. Aniga fikirkayga waa kaa.
Waa macquul, haa, laga yaabaa.
Halkaas su-aal baan ka qabaa, halkaas su-aal baan ka qabaa. Hadday Soomaali isbahaysanaysa ama isbahaysi wax lagu taraya, haddaba Daarood iyo Hawiye way kala haystaan guriga u sarreeye, maxaa Somaliland usoo xareyn waayeen marka haddii awood la sheegi karo?
Waa
Inaadeer dhegeyso horta, Daarood iyo Hawiye wada socdaa, isaga kumay soo duulin dee.
Waa su'aal taalada.
Horta ninka maxaa ka khaldan?
Maya, macnaheedu no, waxaa laga hadlaya macnihii fiir walaal, dhegeyso horta, waan ku maqlaa.
Inaad dhegeyso.
Waxaan ka hadlayaa wiilka wuxuu ku leeyahay fan ugaasku wuxuu ku leeyahay dad awood isku soo sheegta. Markaad ka hadlayso Daaroodka iyo Hawiyaha, hadday awood isku soo sheegtaan dee ma xarayn karaan, maxay ahayday Somaliland keligood. Isaguna saa kuma fikirayo, wuxuu ku leeyahay laf keliya oo dadkan ma ka soo dhex baxi kartaa qabsata. Su-aasha faham, brother.
Aad iyo aad dee eeg haddaa aan soco walaal.
Fikirkeyga niyo aniga fikirkeygan ka jawaabay, makaaga garaa dhicinaysa marka waaye qabiil.
Isaga aragtidiisu waxay la noqotay maybe waxa suuragal ah laba qabiil oo qawiya oo go'aan ka qaataa inay yeeli karaan, laakiin aniga ilama ah buu ku leeyahay hal qabiil oo qaatay go'aankaas inuu macnaha ummadda Soomaaliyeed hogaamin karo. Marka waa aragtidiisa, way saxantay taas.
Haa, aniga ma ku socon karaa? Ogaasow Su-aashaas haa, horta waa ina wada salaamay.
Ku dhow adiguna, haa.
Aniga horta sidaan u arko, siduu wiilkaas yidhi, ma ogtahay, aniga maba aaminsani hal qabiil inuu awooddaas leeyahay inuu Soomaali oo dhan qabsan karo. Siyaad Baraa ugu dambeeyay wax Soomaali oo dhan maamulay, wayna kala jabtay, ma garatay? So Siyaad Baroo kale oo hadda cusub anaga ma arkayno. Maamul goboleedyaala la wadeegahay, qof kastaba xiridiisu soo xidhay, ama waa la maamulaa, ma garatay? So yacni laakiin aniga hadda sida Soomaaliya u socoto, aniga qabiilka ugu dhow, labada qabiiloo ugu dhow hadday is ay shurako noqdaan oo samayn karaan, aniga hadda arko waa Hawiye iyo Isaaq. Wayna soo socotaa. Ani waan aaminsanahay hadda siduu Xasan Sheekh wax ku wado, wuxuu rabaa Isaaqa inay maamulaan waqooyiga oo dhan, koonfurtana uu Hawiye mas-uul ka ahaado. Uu dhaho Isaaq baa majority ka ah waqooyi, Hawiyena majority ka ah koonfur. Waxaa la samayn doonaa siduu rabo isagu. Wuxuu rabaa, waa hadday u horgasho, wuxuu rabaa inuu sameeyo one man one vote oo iska qooto qooto ah, uu baqshadu dhigto deegaamaha Hawiye badanka, uu xoreysto. Waa wuxuu dagaalka Al-Shabaab uu ula galayo deegaamihiisa badanka.
Garaaca shashada noo garaac saaxiibayaal. Aad iyo aad.
Uu barkaa uu meesha boqortooyo camal Hawiye ka dhigo, oo madaxweynaha mar dambe mid Daarooda la arkin. Hadda 4.5 kan waxa waaye, mogtahay, mar madaxweyne waxaa noqda Hawiye, marna Daarood.
Waxaan ka hadlaynaa hadda waa 50 sano oo dambe.
Ha, laakiin ha saas saasuu rabaa.
50 sano oo dambe reer imbaraatoriya ka noqdo Soomaaliya.
Ha, tan kalena ku sheegaya ogaasow, haddaad rabtid inaad Soomaaliya maamushid, labaad u baahan tahay. Waxaad rabtaa horta waa inaad ciidan adag waa inaad haysataa, number one. Number two waa inaad dhaqaale haysataa.
Dhaqaalahana ma aha dhaqaale oo iska, ma ogtahay, million, 1 million iyo 2 million, billions aa loo baahan yahay. Haddaad rabtid inaad Soomaali qabsatid, billions aa loo baahan yahay. Hadda shidaalka hadduu Xasan Sheekh uu maxaa la yidhahdaa, uu ku guuleysto inuu shidaalka ogala soo baxo, ya shidaalkan trillions of dollars, billions of dollars ayaa dalka soo gelayo. Billions of dollars kaas ciidanka 100,000 oo SNA da hadduu isticmaalo, waa qabsan karaa Soomaaliya gebigeeda dhanba, even Isaaqaan ku daray oo Somaliland iyo waxaan ku daray, waa qabsan karaa. Laakiin qof caqligaas keena iyaanan had ilaa hadda jirin. Laakiin hadda Soomaalida heerkaas u socda, haddaynan argagixisada haddaynan qabsan koonfurta oo laga adkaanin oo argagixisada hadday ma garatay oo laga samro Soomaaliya, because Soomaaliya mar waxaa dhici doonto oo ay beesha caalamka ay ka samraan Soomaaliya oo la yidhaahdo, "War waxaan anaga lacag ma siinayne, ha isku baaba'aan atmiskan iyo waxaan beesha caalamkaa biilisa Soomaaliya, waxaan dhan beesha caalamkay ku nool yihiin, walaa Somalilandta, walaa Soomaaliyada, walaa Puntlandta, gebigeeda dhanba, Koonfur Galbeed, waxa dhan beesha caalamkaa biilisa." Haddaa laga samro oo la yidhaahdo gebigeeda dhanba war isku wada baaba'aan, argagixisada way qabsan kartaa. Hadduu shidaalka la soo baxo Xasan Sheekh, uu hawiyadihiisa kaashado, Habargidir unbaa la socdee, waa inuu horta hawiyaha kale waa inuu kasoo adkaadaa. Xawaadlaad way baabi'inayaan Abgaal, ma garat? Way isku haystaan meesha Hirshabeelle iyo Hiiraan, waa la isku haysadaa, waxaa ka socoto suuqaa ka socdo.
Aad iyo aad. Laakiin Eegada halka
Hawiyaha hadduu ka adkaado, shidaalkana soo baxsado, Isaaqna la heshiiyo, uu yiraahdo, "Isaaqow," yacni drone ilan hadda drone isaa loo ansixiyay, mogtahay, hubka culus waana loo fasaxay.
Aad iyo aad.
Dadka waa hawiye ciisi ma aha, hawiye ciisi ma aha wallahi saacadda.
Hay problemka eegada halkaa jira waan qabaa. Eeg, dhegeyso, Hawiye keligii waan cid kale xulufo la noqon haddii uu qaato go'aanka noocaasa inuu heli karo, laakiin hal problem baa haysta Hawiyaha. Problemka haysta wuxuu yahay Hawiyuhu talo ma wada qaato ilaa la xanuuniyo oo ay dani isku keenta maahane. Waa sida dadkeenna Gadabursi oo kale, talada iskuma raacaan.
War ma lay maqlaa? Hal mar fikri ma ka dhiibtaa, saaxiib Ugaasow?
Hasi wadatay daa soo dhama, hasii dhamaysa.
Okay.
Maya, aniga intaas kusoo gabagabeynaya. Aniga wallahi droniska haddaa loo
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, insha Allah.
Hal mar gabadha waxay tiri ma su'aal uma ka jawaabayaa.
kaashado waqooyiga Way dhici kartaa inay qabsadaan.
Maaha muhiima, qof kasta aragtiisa xor buu yahay walaal, qof kasta aragtiisa xor buu yahay.
Dee haa,
Aniga labadaas qabiil baa ugu dhow, Labadaa qabiil oo isbahaysataa ugu dhow.
maaha wax maaha.
Aniga sidaan u arko, labadaa qabiil oo isbahaysataa ugu dhow wax Soomaali maqoonin karo oo gebigooda dhanba soo afjari karo, ma garat?
Qof kasta Soomaaliyeed aragtidiisu soo qabto, qofka raba inuu aragtida ka dhiibto waxay la tahay uu soo baxaya.
Oo awoodda dhaqaalaha leh. Waana anigoo waana anigoo si daacad u hadlaya, anigana si daacad u hadlaya, anigana Hawiyaba nimihi, Isaaq nimihi, ma garat?
Qofka hadlana ka baxaya. Aad iyo aad.
So waa si, laakiin waa aniga fikirkeyga oo saan u arko.
Ha Ugaasow, de anigu waa sidaan kuu sheegay saaxiib, waxaan ku yidhi Soomaali waxa lagu qaban karaa laba qabiil oo waaweyn oo isbahaysta oo dee maaragtay qabiilada hal meel uga soo jeesto, maaragtay dee afka muur ka geliya, saasumaa Soomaali lagu qaban karaa.